Kulanka ugu dambeeyo habeenka Isniinta la ciyaari doono oo la wada sugayo, Manchester United iyo Everton, 5 saac habeennimo. Jani, United bandhig qurux badan ay ku jiraan. Shantii kulan ugu dambeeyay hadda United ma laga badinin, ammaanay mudan yihiin. Laba kulan bareejay galeen, saddex kulanna way badiyeen Manchester United last five games ay ciyaareen. Weliba United oo guuldaro la kulanto mar hore ayaa markaana ugu dambeysay. Jani, ninkii Ruben Amorim ahay waxaa lagu leeyahay kulamadan waa kulamadii iska fashuuqsan lahaa oo iska badin lahaa, inkastoo Bryan iyo Mbeumo ama Diallo ee bartamaha bishan soo socota ee December ay bixi doonaan, haddana United kulankan Everton ay soo dhaweyn doonaan. United kulamada aweegay ku liitaan, laakiin markii gurigooda la joogo hal kulan oo keliya ayaa lagu badiyey sanadkani, shan afar kulanna way ku badiyeen. Jani, si guud kulankan maxaa laga filan karaa Everton? Ayagana bandhig qurux badan ay ku jiraan ayaga naftigooda.
Ha, United aweegay ku liidataa sanadkan. Aweyga markay imaato, saadaasha inaad dhahay United, Manchester United saa sheegto waaye niyahow. Seasonkan gurigooda markay imaato aad ugu fiican yihiin. Shanta kulan lasoo dhaafay lagama adkaanin, saddex game ay badiyeen, laba kulan draw way galeen. Labada kulan ee bareejada galeen waa kulamadii aweyga ay aadeen, laakiin kulamada gurigooda ay ku ciyaareen ee saddexda kulan oo kale may, I think kulan hal kulan aweeyaa jiray ay soo badiyeen. Ha, Liverpool ay garaaceen. Aweygo dhan Liverpool maa looga dhigo, saasaa xoogaa u roonaa lahayd United. Marka taa markaa kaftan waay aa kasoo laabto, United gurigeeda aad uga awood badan tahay xilli ciyaareedkan. Everton hadda soo dhaweynayaan, Brighton oo ka dhib badan iyo Sunderland oo haatan aa aragteen Arsenal si u shaqshaqday ay garoonkan ku jajabsadeen. Marka gurigooda aad ugu fiican yihiin markay imaato. Xitaa Ruben Amorim xitaa taa waa wax badan uu sheegay in kooxdiisu markay guriga joogaan ciyaartooyda kalsooni badan ay haystaan, cabsi badan isku jira, energy badan xitaa way hayaan u dhahay. Markii meelaha kale ay aadno dhahay, xoogaa waxaa dareemay u dhahay in energygooda xoogaa ay soo drop garaynayaan u dhahay, macnaha daalaa ka dareemay u dhahay. Laakiin gurigeena markaa joogno leeyahay taa ma dareemo u dhahay. Maybe wuxuu dhahaa taageerayaasha tirada badan ee push garaynaayo, caawa oo dhanka dul qaylinaayo, aa energy badan siiso inaysan istaagin. Marka somehow qaladkiisa hadduu wax ka barto xitaa way adkaana in gool laga dhaliyaan qabaa ani. Ninka ugu muhiimsan Manchester United waa Carlos Casemiro. Casemiro garoonka markuu ka baxo, United si fududa goolo looga helaa seasonkan. Waa xasuusanaa kulanka u dambeeyay Tottenham, xitaa ciyaartu hal iyo ebera, jawiga degan yahay, halis dhan aysan la kulmaynin, hal mar oo la booda waa baxshay ninkii odaga ahay. Ugarte kusoo bedelay. Ugarte hadduu imaado dhaxaas, asaga iyo Bruno Fernandes lama ciyaari karaan, more aad iyo easy u furan tahay. Marka Casemiro hadduu ka barto taa, sababtaa Casemiro qarankii hadda waa arkaa Brazil 90 minutes oo ciyaara, so wuxuu isleeyahay saa dareemayo Casemiro ninka ugu muhiimsan waaye, hadduu hal markaa dhaac ama balaaya la kulmay, so wuxuu isleeyahay 60-ka 70-ka kuu dheelo, inta kale kuwa kale energy uga faa'iideey. So hadduu Casemiro ka leexsado, waxaa isleeyahay xataa in gool laga dhaliya adkaanayso. Evertonna waa ninkan waa guushiis ugu horreeyay markii uu gaarayo kooxdii uu ka gaareen Old Trafford uu ku qabtay, 4-0 uga badiyey. Natiijada xitaa ugu natiijo weyn uu kaga badiyey. Marka Evertontii horaa soo laabanayso, xoogaa macalinka iska bedelay David Moyes, Sean Dyche xitaa markaa wataa umalaynaayo oo markii daafac la yidhaahda dhib badanba ha ninku afarta ku jabsay asoo ahaa. Marka Everton oo Old Trafford joogto, Everton weliba sanadkan aad uma dhib badna. Waxaa isleeyahay Amorim kooxdiisa si fudud natiijo ku gaari karaan. Dhanka kalena United luckiga ay sanadkan heshay waa goolhayaha Senne Lammens. Yarkan natiijada marka uu sameynaya xitaa waxaa ka daran nasiibka yarkan uu wato. Xalay xitaa waxay iga yaabi waxay ahayd xulka qaranka Belgium maalmaha lasoo dhaafo oo dhan gamekan game ka horreeyo kale Courtois soo dhaawacan, keydkay fariisiyeen ayagoo rabaa inay soo baxaan. Waxaa ciyaaraya goolhayaha Sels lagu magacaabo, Nottingham Forest la ciyaarsiiyey, 1-1 ay galeen. Xalay say usoo baxaan macallinku wuxuu tijaabiyey war Lammens oo galow yiri adiga luckigiisa fiiri, gool lagama dhalin, kooxdii 7-0 ku badisay, waa gudbeen. Weliba xilli ciyaareedkan ninkan kulamada uu ciyaaro lagama adkaado, xul iyo kooxda lix kulan oo sii mara lagama adkaado. Luckiga waa ogahay maruu soo jabaayo, maruu soo dhamaanaya, laakiin waqtigan la joogo United oo xitaa ay ku dhib badan tahay inay guuleysato oo inta u imaaday oo wejigii inay guuleysateen uu ka bedelay asu wuxuu ka dhigay hadda United maba guul daraysanin in la dhaho. Marka weli waxaa isleeyahay marka formkiisu sii wadan doonaa wiilkan, cidda ka jabi doonta waa arkaynaa. Marka United oo Old Trafford joogto, Amorim kooxdiisa isku aadan tahay, Sesko ka dhaawacmay somehow. Sesko asaga laftirkiisa xitaa mostly ma isticmaalaynin oo liiga lama uusan qabsanin, waa aragnaa.
Jani, adaa wadatide maqnaanshaha Sesko iyo dhaawaca Sesko United dhibaato muu ku noqon karaa systemkani?
Maya, ni waxaa isleeyahay ragaa chance helaayo. Waxaa jiraan hadda nin waxaa jiro ku fiican markay imaato nambarka 10aad inuu ciyaaro, Zirkzee, ninkaa timaha weyn, ninkaas farsamadiisa aad u fiican tahay.
Isagu orod badan iyo xawaaro badan ma leh, nooba ma joogi karo, goolal badan ma dhaliyo, laakiin markay imaato kubadda, waxaan qabaa Mbeumo marka laga soo tago Cunha markii la nambarka 10 asagaa kaga fiicana ani qabaa. Soo fursad ma uusan helin. Cunha iyo Mbeumo cusbaayeen, labada 10 ciyaarayeen, Saskaa mar dheelayay. Marka waxaa is leeyahay Amorim waxaa usoo baxayso weeraryahanno dynamic ah, macnaha rag banooniga yaqaano. Striker meel iska taaga dhan hadda ma rababa. Raggan hadda uu wada haysto dhan rag wada banooni dheeli karo. Sidoo kale waxaa chance u noqonaya xitaa hadhow Mbeumo xitaa markuu baxo, waxaa is leeyahay somehow inkastoo xidig ugu muhiimsan hadda United yahay, haddana waxaa is leeyahay nin kale fursad usii noqonaya, Kobbie Mainoo kale, inuu qadka dhexe Casemiro la ciyaaro, Bruno hore loo sikiyo, goolalsi iyo weliba threatkii ma dhammaanayo. Marka waxaa is leeyahay Zirkzee oo kale waa markuu ka faa'iideysan lahaa. Hadda January oo kale in amaah lagu diray raadinayaa. Marka hadda waa ma waqti uu ka faa'iideysan lahaa waaye, uu ishaangareyn lahaa. Nin inuu rabo inuu ishaangareyn waa dareemi kartaa. Marka gamekan waxaa filaya in lagu soo bilaabi doono Cunha, sagaal laga dhigi doono, asaga ka dambeyn doono, ama asaga sagaal laga dhigi doono, Cunha dambeyn doono, somehow shax noocaas oo kale. Mbeumo ninka starka hadda horyaalka ninka ugu fiican ah, bishii lasoo dhaafay xidig ugu fiicnaa qaatay, saxiixyadii lasoo iibsaday kan ugu fiican asaga iyo Donnarumma haatan ah ragga ugu fiican ee seasonkan lala soo iibsaday. Bandhigiisii meesha inuu kasii wada doonaa muuqato. Goal threat weliba wuxuu wadaa ninkaa caadi ahayn. Mbeumo horyaalkii dhinac loo kasoo tagay, meel kale loo taga leh. Hadda waxaa dareemaysaaba Cunha la bedelaaba, Mbeumo lama bedelo, lama taabto. Already waxaa la dareensiiyey inuu meesha muhiim ka yahay. Marka waxaa is leeyahay United natiijo fiican ay kulanka heli kartaa. Kulamada kusoo aadanna waxaa is leeyahay shanta kulan.
Jani, hadda bedelada waxaa la dhaliilaa Ruben Amorim. Hadda waxaa lagu leeyahay last two games United bedeladii ay sameeyey, uu sameeyey Ruben Amorim ee dhibcaha markaana ku waayeen. Macallin Ruben Amorim bedeladiisa maxaa kaaga baxay adi ahaan? Ma moodaa qancin inuu wado hadda ciyaartooyda oo kale? Casemiro bandhig qurux badan uu ku jiraa. Hadda waxaa lagu leeyahay Casemiro shan kulan oo ku jiro gudaha garoonka United goolo yaraa laga dhalimiya, ama markuu ka baxa 15 gool miyaa laga dhaliyahay? Adi ahaan bedelada Ruben Amorim maxaa kaaga baxay saadaalintaada nagu soo?
Pressurea saaran, saaxiibow, oo ah ciyaartooydan ma jiro koob kaloo la ciyaarayo, leagueay week in week out sugaan. Haddana ciyaartooyda pressure waxay ku hayaan qaramay rabaan inay u ciyaaraan. Ciyaartooyda kooxda weyn joogo dhan waa dareemi kartaa, waa ciyaaryahano qaramadooda muhiimka ah oo laga wacaayo. So haddaadan ciyaaraynin, macalinkii markuu wacaayo pressurekaasaa saaran. Haddana waxaa dareemaya horta inuusan macalin xun ahayn, inuu gartay 11-ka fiican. Hadda 11-kiisa fiican oo waa u xulan yihiin, waa aragnaa annaga dhan. Bedelka raggii kasoo kacayay somehow liitaan, sababtaa markay garoonkii soo galaan teembadii raggii hore ay haayeen positionkooda ma buuxin karaan. Hadda Casemiro markuu baxo kale, Ugarte booska ma buuxin karo. Mainoo hadduu soo galo booska ma buuxin karo. Waa sababta hadda raggan kaga horeeyaan Bruno Fernandes iyo Casemiro, ragga experience dhaxdii xaliyey. Waxaa muuqata marka waa sababta haatan uu doonayo in January ciyaartooy loo keeno ama suuqa xagaaga qadaxa loo keensado. So line up wuu haystaa, laakiin tayada ciyaartooydaa liidato. Hadduu bedel la sameyn waayo, hadda kulanka Nottingham Forest kule waxaan xasuusanaa hal bedel uu sameeyey. Waxaa lagu eedeynayay ciyaarta laba laba ahayd waqti dheer, maxaa bedelo u sameyn weysay, shanta bedel maxaa u isticmaali weysay? So inuu isu canaantaa laga yaabo oo isdhaho, niyahow, somehow haddaa ciyaartoy fresh keeni lahayd natiijada way dili kareen, inuu isdhahay. Uu kulanka u dambeeyey oo kale ee bedelo sameeyey, xitaa wuxuu ku qasbanaa xitaa Sesko oo ciyaartoy shanta bedel intuu isticmaalay, kadibna uu dhaawac ku baxay, sagaal qof ay noqdeen. Markaas Tottenham ay kusoo yaacday, natiijadii ay qalqaybka gashay. Goorba cashir uu ka baran doonaa hadda kabacdi, hal bedeloo meel dhiga doonaa. Halkii bedelo soo harsanaanay walaalkiisuu soo geliyey Diogo Dalot. Qasab waaye, macnaha aniga midda aan la yaabo waaye, bandhigiisa hadduu liito oo uu arko inuusan ciyaari karin wuu fadhiisinaa, laakiin qasab cadiim waaye garoonka inuu soo galo, waa taabanaa macnaha ragga kale qaar meesha uu ku dhameeyaa. Marka xoogaa ragga qaraabadihiina dhibeyso. Waxaa isleeyahay marka hadduu bedeladaasi xoogaa caqli ku daro, ragga qaar aan la taaban karin faraha ka qaado. Casemiro kale haddaad daal ka dareentid oo kale, raggan weerarka cun, ninka aad rabto dhexda kusoo dar. Casemiro culeyska ka qaad, xoogaa experience badan uu siin karaa, energy badan haddaa ka ilaalinaysid waxay hore u sii kixitaa. Somehow caqligaasoo kale hadduu uu ku darsado, waxaa isleeyahay dhibcaha ay luminayaan way joojinaysaa. Haddana weli waxbuu baranayaa, waa sanadkiis ugu horreeyey, wax isku aadisanayo waaye, koox uu dhisanayo waaye. Qaladaad way imaanayaan oo wax dhan perfect ma noqonayaan, sababtaa wax badan ma joogo. Nasaadaasheeda ciyaarta haddaad sii qaatanaya, maadaama aan kasii tegaya saaxiib, iga raali noqde, ani waxaan leeyahay kulankan 2-0 Man United ku badin doonto.
2-0 clean sheet.
Ha, haddii Casemiro uu ka leex, hadduu Casemiro la boodo, laakiin kulamadii lasoo dhaafo dhan waa arkoonaa ilaa 70-ka 80-ka. Brighton xitaa waxaan xasuusanaa 3-0 asoo ku helay inuu hal mar bedelo ku bixiyey Casemiro iyo marka waa kaa ilooba, taasaan ku daraa. Haddii Casemiro iyo taataabasho la galo, Waa imaanaya xagga, waa imaanaya, laakiin hadduu ka leexdo, sababtoo ah 2 maalin uu maraa, laba kulan uu maraa, inuu dhibcaasaas halis ku gelsho. Soo umalay maa dabaal maahan. Annagoo Soomaaliya joogno waxaan dareemayno asna dareemi weynaayo. Ma ogi injury iyo yellow card inay ku qasbaan oo kale inuu baxsho kale, laakiin hadduusan taabanin, Old Traffordna ay joogaan, taageerayaashooda 75,000 ka dul qaylinayso, kalsoonidoodii buuxda ay haystaan, waxaa isleeyahay 2-0 waa ku badin karaan.
Aadaa u mahadsan tahay, Jani Nurdin. Bal adina, Manchester United shantii kulan ugu dambeey hadda waa unbeaten, bandhig qurux badan ay ku jiraan. Adi ahaan Ruben Amorim muxuu ka bedelaa isleedahay United bandhigan joogtada? Maxaa keenay United kulanka? Maxaa laga filan karaa hadda? Everton oo kale xitaa kulamada aweega way ku liitaan. Lix kulan ee meel ka baxsan gurigooda ay ku dheleen, hal kulan ay badiyeen, saddex kulan, afar kulanna waa laga badiyey, hal kulanna baraajiya galeen. Si guud United bandhigan joogtada ah halkee ka keeneen isleedahay? Ruben Amorim muxuu ka bedela kooxdan?
Ruben Amorim inuu halkaa yimaado, kooxdan halkaa keeno, dhib dheer buu u soo maray, bal ay rajadiisu noqotay 0001 inuu kooxda ka tago. Taariikhdiisa waa la oran karaa ninka Amorim ahaa waxaa badbaadisay kulankii Liverpool, waa la oran karaa, waa caadi, qofkii dhaha kuma khaldana, oo kulanka Liverpool hadduu guuldaro la kulmi lahaa cagtuu jiidi lahaa. Laakiin waxa aad baa loogu dhegay systemkiisa, weliba aad loo dhalaceeyey, iyadoo weliba dadka qaladaad badan laga tusayo. Xataa isaguma qarsan jirin systemkiisa inuu ku dhimanayo. Marar badanna waa sheegnay, waxaan nidhi ninkaa systemkiisa inuu dhintaa ka xigta maahayn, ka badbedel hayhaat. Koox yar oo usoo qabtay Sburton, laba kooxood baa ka horreeyey, koox uu biyi ka soo saaray iyo koox ay ugu dambeysay inay koobkooda yimaadaan dhowr boqoloo sano ka hor. Maalin dhood arkayey systemkan laftigiisu ugu soo saaray. Marka systemkan hore ugu soo guulaystay, mirodhalkiisuu ogaa. Marka wuxuu beeniyey mahmaadii ahayd sideedaba wadar iyo waaxid waaxidkaa waalan, waa beeniyey. Waa saxoo qaladaad waa jiraan, qaladaad waa jiraa, qaladaadkana ma wada sixi karo oo kulamadu ma badna. Kulamadu markay badan yihiinna waa caqabad, markay yar yihiinna waa caqabad. Markay badan yihiin, sida xaaladda Arsenal baa kusoo food saarayso, 70 baa kaa dhaawacmaysa, anytime baa playerkaaga fiican waayeysa. Markay yar yihiinna waa caqabadaasoo rotation lagu soo saaro koox kale, la playerin kale way adag tahay. Aan isku soo koobay alcumuuman, Amorim systemkiisa u shaqeeyey, waddo guulu ku socdaa, playeriintii soo iibsada u wada shaqeeyey, goolye Lammens oo kale, sababka markii laga tago, guulisha laga tago, dhiirinaanta kooxda kusoo kordhinaya waxaa u dhigmata aanay jirin, oo hadalladiisa dhammaan wax wada xamaasad. Marka u fiirsatid hadallada ku hadlo, hadallada Twitterka laga qorayo, marka la wareysanayo, wuxuuba aaminsan yahay Premier League ba inuu qaadi karo. Waa rajo ka weyn qof walba Man United ama taageero kasta ama Man United ama wishtoona ha jooge. Taasna dareen bay soo kordhinaysaa markii laacib cusub oo caaban oo aad heshid iyo laacibin cusub, Mbeumo oo kale, kooxda moraalkooda bedelaan. Haddii laacibku uu niyad jabsan yahay oo mar walba aragtid, xataa isagoo kooxda ugu laacibsan sida Ozil oo kale aragtid, markuu sawirka halkaa taagan, moraalka qofku waa dhintaa. Si kale markaan usoo koobo, ninkii waxaa ilowday yarkii la oran jiray Cunha, bandhigiisii Cunha waxaa muulka ay Man United saaran tahay xaqiiqatan. Cunha kubadda meeshuu ka soo qaado, masaafadu la socdo, qaabku usoo dhaqaaqo, laa xad waxaan umalaynaya inaan Premier League laga helin. Haddii laga helayana isagii Gudus baan u malaynaya. Aad baa loo ammaanaya yarka. Weliba xataa Gary Neville miyuu ahaa miskaragu ahaa mid lahaa ninkan waxaa moodaa gurigii uu ku barbaaray inuu ku ciyaarayo, guri uu ku cusub yahay oo caqabado adag yihiin inuu ku ciyaarayo maba joogo. Ninkii Mbeumo ahaana bandhigiis waa isaga lagama hadli karo. Playerka bishuu qaatay, weliba waa sii waday gooldhalintiisii, weliba waa sii wadaa. Man United lineupka hadda ay haysato, caqabada ugu weyn ay ku iman kartaa waa koobka qaramada markii la aado qaramada. Markii Mbeumo baxo, Amorim ma soo yeelaysaa? Marka Diallo baxo, sidee yeelaysaa? Mazraoui oo bedelada ugu fiican oo xagga difaaca caawin kara ah, sidee yeelaysaa? Marka calaamad su'aal ba dul saaran, laakiin right now waddaday ku socdaan waa waddo fiican. Weliba waddadan ah kacaakufka wax lagu gartaa koox la dhisayo oo aad ba u fiican tahay.
Hal mar haddaad soo wada baxdid, hal mar baa wada degaysa, laakiin inaad playerkan meesha ka saartid, mid kale lagu soo daro, laba kale lagu soo daro, Man United shayaadiin alxumra la oran jiray waa soo socota. Aan soo koobo, Man United aad baa loo ammaanaya alcamuuman, systemka ha noqoto, playerinta soo iibsadeen ha noqoto, kuwa hadda uu ku mudmooday ha noqoto, wax walba ha noqoto, markii laga reebo bedelada. Bedeladana asa tababare ahaan ama qof kastaaba oo tababare ah wuu samayn lahaa, sababtoo ah labadaba dhexda u jooga ay ka wada dheela, saddex nin baa ka dheela oo Cunha haddana garab ahaan mar u dheela, marna sagaal ahaan u gala. Marka Cunha laga saaro, labada kale da'da 30-ka mar hore dhaafeen, 33, 34, 35 bay sii cagacagaynayaan. Oo caqliyan xataa markaad eegtid, ma oran kartaa 70 daqiiqo labada garoonka kugu wada jireen? May. Haddana saasay tahay, guushu waxay ku xirantay inay garoonka ku wada jiraan. Markaad eegtid Carlos Casemiro, wax lagu leeyahay dadka kubadda falanqeeya, saddex gooli ka badan baa per game la helaa markuu ciyaarayo. Marka uuna ciyaarin garoonka ka baxona, iska daa inuu helaan, iyaga wax laga helaa. Marka inuu garoonka ku jiraa waa muhim. Ninkii la oran jiray Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay 68% guushuu ka mid yahay tartamadoo dhan, kaalinta koowaad baa kaga jira. Waan u malaynaya fursadaha waaweyn ee la abuuray buu kaga jiraa.
Vinicius Junior bisa ugu horeeya.
Asaasa, exactly, kalmaha horuu kaga jiraa. Marka laba nin oo laga maarmo ma ah. Haddana da'doodu waxaa markaad eegtid, adoo guulle ama adigoo baalkeenaya garoonka lagu sii hayo waa adkaanaysaa, bal in labadoo lagu sii wada hayo waa adkaanaysaa. Laakiin Amorim suu soo xalinaya isagaa yaqaan. Haddeer pressureki waa ka degi kooxda, pressureki waa ka degi isaga laftigiisu, chance iyo waqti dheer oo ku tabo wuxuu ku baalkeeyo waa haystaa, laakiin waxaanu haysan meesha wuxuu ku kala safan lahaa. Alcamuuman waxay la ciyaarayaan niman aad u adag, difaacooda aad u adag yihiin seriously Everton, laakiin weerar ahaan aad u liita. Walow aan aaminsanahay xagaaga haddii la gaaro ama bisha koowaad la gaaro, yarka lambar 10-ka NDA NDD noocaasa kooxda waa ka tegaya 100%, anaa aaminsan. Haddaan bisha koowaad la iibsana, xagaaga 100 milyan lagu iibsanaya. Yarka kulan Man City ay la ciyaarayeen, bandhiga uu soo bandhigay aan daawanaya, kheyr alxad buu ahaa. Kubadba lagama qaadi karo, wallay ka tahay. Man City gooshuu ka soo qaataa, dhac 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 dhac, dhibba kuma hayso. Waa fanaan. Waxaan aaminsanahay ninkaasi haddii hadalkaana qora oo kooxaha Premier League ama kooxaha Yurub ee waaweyn, yarkaas xil ciyaarta soo socda waa aadayaan. Ninka Grealish ahaa inuu dhaawaco waan jeclahay oo soo noqday, bandhigiisu aad buu u fiican yahay, aad baa loo ammaanaya. Liverpool ma xuma, saasay tahay. Man United shabaga ma haysan karto saddexdii kulan ugu dambeeyey markaad eegto. Caadiinta markaa eegtidna, Amorim shabagiisu aad buu u daloolaa. Evertonna shabaga ma haysan karto, awayga aad bay ugu liidataa. Marka raalli ahow, raalli ahaada reer Man United, kulankiina saddexaad oo xiriira barajo galaysaa, 1-1 baan qaatay, waana mahadsantihiin.
1-1. Nuurdiin, aadaa u mahadsantahay saaxib. Mubashir, bal noo soo koob Manchester United iyo waxa laga filan kara kulankaani iyo isbeddelka Ruben Amorim, adoo noo soo koobaysid.
Cabdiqani, waa mahadsantaha. Kulankaas oo dhacaya habeenka ciyaaraha ugu dambeeya, habeenka Isniinta, Manchester United oo soo dhaweynaysa Everton, David Moyes oo ka hortagaya kooxiisa hore Manchester. Falaaqayn iyo dul istaag iyo qodob qodob saaxiibada hore dhameeyey. Manchester United waxay u baahan tahay guul. Laba kulan oo bareeja oo ugu dambeysay horyaalka oo min 2-2 ay gashay, inkastoo shantii kulan ugu dambeysay record unbeaten ku jiraan. Ruben Amorim oo wax badan isku aadiyey. Manchester United kulankaas gurigeeda ku ciyaaray Everton ay soo dhaweynayay. Manchester haddii la fiiriyo dhanka weerarka, Seska ka maqan, laakiin waxaa jooga Mbeumo, Cunha jooga, ninkii Zirkzee ahaa laga baahan yahay marka inuu jaaniskiisa ka faa'iidaysto, ama Diallo jooga, Bruno waa jooga, Casemiro. Manchester inta badan waa dhammaystiran tahay, waa xaalkoodu waa isku aadan yahay. Everton laftirkeeda ciyaareedka bilowgiisa waa ay fiicnayd, laakiin David Moyes kooxiisu gadaal dambe ka weerartay. Kulanku waa kulan adag. Manchester waxay u baahan tahay inay dhibcaha qaataan si ay ugu soo dhowaadaan tartanka iyo booska loogu soo baxo tartanka Champions League. Kulankaas saadaashiisa haddii aan daba dhigo.
Hadda inta saadaasha aadin, Mubashir, hadda Casemiro adi ahaan maxaa kaaga baxa? Hadda Casemiro waxaa lagu leeyahay United asagoo ku jiro shan gool laga dhaliyey, markuu ka baxana 15 gool laga dhaliyey. Adi ahaan Casemiro main man hadda u noqday Manchester United, ilaa intee oo ku socon kara is leedahay bandhig Casemirona? Maxaa keena is leedahay in bandhigan quruxda badan uu dib ugu soo laabto?
Manchester United iyo Casemiro waa ay dhaliilayeen saxaafadda iyo dhammaan taageerayaasha Manchester xilli ciyaareedka hore, laakiin waxaa u malaysaa xilli ciyaareedkan Casemiro inuu isbedel kooxda oo weliba main man ka yahay qadka dhexe marka ay noqoto.
Oo weliba uu yahay ninka ay ku tiirsan tahay. Casemiro waa nin khabiira, waa ciyaaryahan weyn, waa nin koobab waaweyn kusoo guuleystay Real Madrid waqti badan, qadka dhexe ninka number one ka ahaa. Waa qaab ciyaareedkan waa uu ku jiray ciyaaryahanka, laakiin wuxuu u baahnaa keliya macalinka iyo isfahanka macalinka systemkiisa inuu fahmo. Casemiro haddii waa la arkaa Manchester uu ku jira qadkeeda dhexe, sida ay Manchester u difaactamayso iyo kubadaha, xitaa mararka qaar isagaa dhaliska ka qayb qaadanaya. Difaac waa uu yahay, dhaliska ka qayb qaataa Manchester. Marka ninkaas Casemiro ka hadal male. Hadda Manchester caqabadda haystaa waxay tahay waa inay ka fikiraan ninkan ninkii ku bedeli lahaayeen. Ugarte ma buuxi karo boos Casemiro. Ninkii Kobbie Mainoo ahaa chance lama siin. Casemiro marka uu baxo garoonka laga saaro, Manchester United waa ay fududa shabaqooda lagu gaaro. Casemiro waa lagama hadli karo xaalkiisu. Waxa waaye Manchester United marka ay noqoto waa number one aan dhihi karaaba qadka dhexe. Manchester waa tiirka ay ku taagan tahay, waa tiirka isku haya dhexda weerarka. Casemiro marka hadal male sheekadiisu, inkastoo hadda shaki la gelinayo oo laleeyahay kulamadii xulalka lasoo taabta odaga, haddana waxaan dhihi karaa kulankaas hadduu ka maqnaado Manchester waa loo baqaa kulankaas. Cabdiqaniyow, waa kulan weyn Everton, inkastoo kulamada Manchester ay la ciyaarayso kulanka ugu dambeeya Old Trafford booqatay, afar gool lagu dhuftay, haddana Manchester United mar kale waxaan dhihi karaa waa la garaaci karaa Everton, la garaaci karaa Manchester, waa ay badi kartaa. Manchester aan guusha siinaya aniga. Natiijada ciyaartaas haddii aan saadaaliyo, ciyaartaas shabaqa Manchester waa la gaaraa, maadaama Manchester difaaceeda uu iska loo sahal yahay, Everton waa ay fududahay. United 3 gool iyo 1 aan leeyahay, 3 gool iyo 1 United win.
Ana haddaa soo gabagabeeyo, intaan Mubashir bixin, haddaa soo gabagabeeyo, United bandhig qurux badan ay ku jirtaa sidaa wada sheegteen saaxiibyaal. Waxaa waaye weliba ninka Ruben Amorim ahaa hadda ciyaartooyda waxaa moodaa systemkooda inuu fadhiisiiyo iyo weliba communicationkooda ka dhexeeyo markay banooniga haystaan iyo markuu banooniga ka maqan yahay. Waxaa moodaa marka inuu wada fadhiisiyey macalin Ruben Amorim, isaga amaanta ku mudan wixii systemkiisa lagu dhaliyaaba ugu dambeyn systemkii ciyaartooyda uu la qabsiiyey. Ninka Casemiro ahay bandhig qurux badan oo ku jira, Mubashir, sida aad sheegtay, weliba kooxda Manchester United main man u noqday. Laakiin waxaa most January markii la gaaro inay raadiyaan bedelka saxda ee Casemiro. Haddii ay heli waayaan January markii la gaaro, dhibaatay ku noqon doontaa, laakiin haddii helaanne wuxuu u noqon karaa mid booska Casemiro wax badan ka bedeli kara. Ninkii Mbeumo ahay adinkaa ka hadashan, bandhig qurux badan oo ku jiraa, waxa waaye laacibka bishoo qaatay United, isaga u muhiimsan. Laakiin su-aasha Mubashir oo dulsaaran United waxay tahay, haddii Mbeumo iyo Amad ay baxaan markii la aado xulalka oo qaaradda Africa, yaa u bedeli kara oo weliba yaa bandhiga iyo joogtada ama booskaasi u bixin kara? Ninkii Ruben Amorim ahayna su-aalahaas iyo weliba inuu soo diyaar garoobo hadda laga rabaa. Laakiin United kulankan Everton game rough ay qaadan karaan is leeyahay, oo weliba Everton way adag tahay. Kulankii ugu dambeeyey way soo badiyeen, set pieceka zaaid ugu fiican yihiin United, dhinaca kubadaha set pieceka way ku liitaan. Alcumuum, haddii aan soo koobo saadaalinteeda qaato, United iyo Everton, United garoonkeeda Old Trafford way ku fiican tahay. Ani ahaan waxaa isleeyahay Everton aa badin karta oo weliba 2-1 ayay ku badin kartaa isleeyahay, oo adinka ayaa markaana khilaafa. Dhankaagana qaybta commentiga markaan ugu soo reeb. Isbuucaani iyo falaqeyntina horyaalka Premier League intaa kusoo gabagabeynayna. Mubashir iyo Jani iyo markaana Nuurdiin ayaa barnaamijka ila qayb galay bilowga ilaa dhamaadka. Mubashir, aada u mahadsan tahay, asxaabta kalena aada u mahadsan yihiin, adinkana aada u mahadsan tihiin saaxiib yaal.